Rasuulillaah. Saddexda golo qaran, shirguddoonka, salaadiinta guud iyo salaadiinta kale iyo dhaqan kaleba, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Burco, labada beelood ee halkan isugu yimi, ummadda kale ee reer Togdheer ee dhexdhexaadka ah, culimaadudiinka iyo waxgaradka iyo salaadiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan muhiimaddii aynuu nimi way dhammaatay, si gobonnimo ah qurux badan bay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay sidii ay ku bilaabantay. Halkan waxaa ka dhacday shaqaaqo, shaqaaqo aan loo baahnayn baa ka dhacday, shaqaaqo aan loo baran baa ka dhacday, laba aan isqaban jirin baa isqabatay. Cid waloo Somaliland oo nasteexa ama ehela ama gacaliba way ka naxday, cid waloo nacabiba way ku faraxday. Halkaa iyada haddaynu maanta ku soo gebagabaynay, nacabkiina inaynu ka naxinnay, nasteexiina ka farxinnay, faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa shaqaaqada Carab iyo labadii daan baa isqoonsado oo isugu dhow, dad way isqoonsadaa, laakiin qoosimaadka halkan lagama eegayn. Halkan waxay ahayd oo anigu aan ku kacaamay oo aan ku caqliyaystay oon taariikhda ku qaatay labada beelood ee maanta isku haya iyo beeshii Arab Bari ee inteedii badneed galbeed noqotay, ayagoo ninka ay kala dilaan camdi u kala dilaan aan la ysu dilin, ayagoo waxooda hoos u dhammaysta, ayagoon islaam Ilaahay isugu iman, ayagoon la kala saarin. Maanta in wax la kala sheegto, in la isqabto, waxay ahayd arrin fool xun. Arrinta halkan ka dhacdayna waxay ahayd haddiiba la isqabtay, gacmo geel jira tii la odhan jiray hoos baa loo dhaqaa, in dadka ka naxisaan reer Somaliland may ahayn. Taas waa iga taa. Waxaa guul ah oo labadiinna beelood guula horena laydinku sheegay, haddaa isqabateen oo tidhahdeen war cidina dhex geli mayso, haddaad tidhahdeen halkaa laxajeclaa ka muuqatay, ceebtiinnu yaanay fidin baa ka muuqatay, cid kaleba nasteex inaanay fidin oo naftiinnu nasteex labadiinni qole isdilay naseex isu tihiin baa halkaa ka muuqatay. Waxay halkaasu soo bixi doontaa oo inay dhab idinka ahayd ay soo bixi doontaa go'aamadaa la gaadhay markaa sidooda u fulisaan. Waxay soo bixi doontaan wixii aa xoqanaysaan ee dambe, shirka dambe inay isku laab xaadhataan. Shirka dambena sidii la sheegay inuu noqdo, yaa inaan la odhan yaa halkan joogee oo qoodholo loo geline, nin qarad loo galo, nin qarad loo galo. Ragga aan lafaha gurayn ee xarragada ka tegayn, ragga aan xarragada ka tegayn in laysu xulo, ragga aan isla odhanayn dhammaysta oo intaad dareensantahay ama tabanaysaba dhammaysta, ninna uma dhammaata tiisiye in laysu xulo, ragga wax ka tegi kara in laysu xulo. Labadaan ka dardaarmayaa waxa weeye, si wacan bay maanta inoogu dhacday. Ma hadda koowaad Ilaahay baa leh, ma hadda labaad anigu waxaan siinayaa shirguddoonka labada beelood oo xidhayaashii ah labada reer ee halkan wada degee isku qumbacday ee u dhabar adeygay ee duruufahooda aan garanayno, rag xanuunsanaya iyo rag waaweyn isugu jira, ee kollay marar badan neerfis la qaadsiiyey, marar badan cumaamadaha kala ilaaway, marar badan xanaaqay. Ilaahay xanaaqoodii haynaga duwo. Waxaana ducadoodii ku helaysaan salaadiintiinna iyo odayaashiinna iyo dadka idiin soo birmaday ee wanaaggiinna jeclaa, qubuulkaa wanaagsan ee aa keenteen ee gobonnimada ah. Sababtoo ah marka la isbiyo dhiijiyo nin walba wuxuu asalkiisu yahay buu noqdaa. Marka ugu dambaysa in wax loo kala tago, wax la yska aqbalo ayay gobonnimadii ku jirtaa. Waa tana samayseen, waa intaasoo fulintii la raaciyo, waa intaasoo sanqadh dambe la maqlin muddadaa u ballanteen shirka labada shir dhexdooda. Taasu waa taa. Midna waa tii xukuumadda. Maxamed Kaahin baa nooga wakiilaa, wuu yidhi, wuu soo gudbiyey waxaa shirguddoonku keenay oo uu gartay ee Ilaahay iyo iyagu isla ogaayeen ee halkanuun innaku.
Labadiinna dhinac iyo innakuba aynu ku hellay sidaa Maxamed Kaahin yidhi baa loo fulinayaa. Waxa aan laga tegayn oo aanu fulinaynaa oo nabadda sideedii u adkaynaynaa oo aanaanu oggolayn dhaqdhaqaaqa xasaradeedoo dambe nooc kasta ha ahaadee, oo ciidanku halkaa ku baaqi ahaanayaa ilaa ay muuqato nabadi. Waa nabadgelyadii aan u xil saarrayn, dowladdu u xil saarrayn, waa nabadgelyadii u xil saarrayn ayaanu u xil saaraanaynaa. Waxaan ammaanayaa aan ammaantooda ka tegayn maamulka heer gobol oo in badan idinla soo tacaalay, laakiin aa ka adkaateen markii dambe, dabeedna markay ka xoog badatay khasab nagu noqotay inaannu idiin nimaadno. Maamulkaasuna wuxuu u taagan yahay wanaaggiinna, ha laga amar qaato. Marka nabadda imanka howlahan kuwa fulinaya waa iyaga iyo ciidamada nabadgelyada, ha la maqlo. Waxaa halkan aan laga sheegin oo wasiirka daakhiligu inuu sheegay ay ahayd, berrito waa la baxayaa. Waxaa loo baxayaa intii shaqaaqadu ka jirtay. Waxaa laga qoondeeyey labada beelood rag laydiin sheegi doono. Waa shirguddoonka wixii tegi karaa wuu tegayaa, wasiirradu way tegayaan, maamulka gobolka wuu tegayaa, cagtaa la soo marinayaa ee carabkaba waa lagala hadlayaa. Intii naxligu gaadhay si aynu uga saarro ayay yaa loo baxayaa. Waynu dhammaynaynaa hawshaa xaalxaalkeeda, laga tegi maayo. Intan kuma dhamma, intan waa warqad qalin lagu qoray oo ay ku soo tabceen shirguddoonku. Warqaddaas waxay wax taraysaa markay fulinteeda hesho, fulinteeda markay heshay wax taraysaa, ta dambana wax taraysaa. Waxaan leeyahay halkan Maxamed Kaahin ayaan le waxaan islahaa xaalka siyaasagii baa u jawaabay. May ahayn Maxamed Kaahin oo imika hogaamiyahaygii golaha wasiirada halkan jooga inuu gaar ula baxo ayaan leh. Anigu imaagaya, Maxamed Kaahin muu maagayn. Wuxuu igu maagayana waan garanayaa oo saddexdayada horta nin quraan saddex nin ma nihin. Haddii ninka dhinaca fadhiya lagu hadlayn waayo, anigu i leeyahay waa in rasuulkaasoo waxma tiid adigu. Sidaasaan u qaatay. Habar Jeclana wax iga sheegi mayso oo igamay sheegin, Ciise Muusena wax iga sheegi maayaan. Laakiin inaa idinku wax ka sheegtaan nin kale oo wasiire oo aan wada soconno, xaal baan ka bixinaya, naftaydana xaal baan ka siinaya, idinkana xaal baan idinka siinaya. Maxamed Kaahinna siduu sheegay meesha wuu u dhashay. Haddii cidi ka shakisanayd oo Ilaahay og yahay, abtiyaashii baa bilowgii ka shakisanaa inuu shaki ka baxay in kale warmahayo imika, laakiin dhowr goor bay isu tageenoo wuu ka baxay. Haydin deeqdaan leh. Maxamed Kaahin kelmad kaftanaan ku idhi, ninkii halkan isoo taagama dadkii wax wacdiyayey sidan uu ahaa, war maxay xaggan ka eegayaa maan ku idhi midigtay xaggan u eegi waaye. Maxamed Kaahin intaa yar uu xagliyo wuxuu yidhi dee xaggiinay wax jiraan maradakowdhe. Markaa bal innaka layna eegaya, waxaa laynagu eegayaa waxaynu nahay dadkii lagu dhex noolaan jiray. Markaan ka tago ta dhexnimada ah ee wasiirnimada, Cabdiwaraa baa sheegay, Somaliland dhan baa sheegtay. Qoladaa bariga idinka xigta waa tii layidhi cidi kuma dhex noolaato. Warfaanka intii aad dadka dheereydeen ay Saaqi kaliya Somaliland dheereydeen ayaa maanta ku ciyaarteen. Faankii inoo soo celiya carruurteenna dambe, faankaynu awayaashan ka dhaxallay meel cidlaha ka dirina. Ha noqonina waxaan lagu dhex noolaan karayn, ha noqonina waxaan loo dhixin, ha noqonina wax kay dhaleen iyo kii useedigaa ha qajiya. War nimankaas waxba idinma diidane, waa idinka baqayaan, junuufkiisay ka baqeen. Waxa la yaala waxay idiin diidayn ma jiro, anaa calooshooda og. Waxay yeeshaan istabciyo oo madaxa u salaaxa, wax walba waa kala helaysaan fadhiga dambe. Marka waxaan leeyahay halkan guul bay arrintan ku dhammaatay. Salaadiinta guud baana inoo xidhi doonta shirka. Muddo dheer imaka mucaaradka iyo muxaafidku way dhex miranaysay. Haddaannu wax kasta wadno oo jannada ku baaqayno oo masaajidka ka khudbadaynayno, mucaaridku waxun bay xumaynayaan bay lahaayeen. Markii ugu horraysay xisbigii Waddan ee mucaaridka ugu adadkaa, horta mashkiladanu waxay koobsatay, khayrkay koobsatay waxaa ka mid ah nimankii agtayda iskaga xasileen. Waa arrintaa waanu ku heshiinay, si wacan bay noogala shaqeeyeen. Arrimihii kale doorashooyinka iyo wixiina waaba ogyihiin oo dee way soo dhowyiin, xaggaana way ka yara miyir qabaan. Markaa nimankaa haddaanu is-xifaalayn jirray ama iscadaadin jirray arrimaha kale qarane la isugu yimaado, tan annaku waxaanu u qiraynaa haddaanu golihii wasiirradii halkan ka shaqaynaya nahay, Ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya Waddani waxba maanta ka sheegi mayno. Si wacan bay noola shaqeeyeen, si wacan bay noola dadaaleen. Intaa ha ogaadeen, bal qiray intaasi ayaguna mar waxa qireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.